Jumcadii hore waxaynu soo tilmaannay cadaawadda ay gaaladu islaamkiiyo ehelkiisa u haysaa inay soo jireen taho maanta aanay dhalan. Waxaynu soo tilmaannay inay la kowsatay bicsadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa maantana ay taagan tahay, ay taagnaanna doonto. Haddaynu soo ogaanay cadaawadda gaaladu inay guun tahay soo jireen oo aad iyo aada u culus, oo marnaba saaxiib iyo nasteexanay inoo noqonayn, taana cidday nooga warrantay ay tahay allihii abuuree uumay ee ugu xogogaalsanaa, walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Waxaynu maantana tilmaami doonnaa biidni illaahi jalla jalaaluh waajibnimada ay mu'min kasta waajib ku tahay gaalka cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka iyo cadowga mu'miniinta ah beri in laga noqdo oo nasteex iyo sokeeye saaxiib la jecel yahay laga samaysan. Waxaanaynu soo qaadan doonnaa biidni illaahi jalla jalaaluh aayaadka qur'aankee Ilaahay inooga warramay ka beri noqoshada gaalada. Wa kafaa bikhabari illaahi sidqan wa cadla. Warka Ilaahay baa inoogu filan run iyo cadaalad oo cid kale uma baahnin. Allah waxau uhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawaddah waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu biallahi rabbikum. Allah waxau uhi subxaanah, isagoo inoogu dhawaaqaya magaca ugu sharafta badan lee iimaanka. Cabdillaahi bn Mascuudna waa kilaa radia allahu canhu wa ardaah: idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainamaa huwa khayrun tu'maru bih aw sharun tunhaa canh. Wuxuu Ibnu Mascuud lahaa: war hooy mu'minow, markaad maqasho alloo kuugu dhawaaqaya mu'miniintiiyey yaa ayuha aladiina aamanuu, waru dhag raarici oo dareenkaaga iyo dhegtaada soo jeedi. Waayo yaa ayuha aladiina aamanuu waxa ka dambeeya ama waa khayr lagu farayo ama waa shar laguu diidayo. Haddaba Ilaahay wuxuu inoogu dhawaaqay magacii iimaanka ee u dhag raariciya oo dareenkiina soo jeediya. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ha ka yeelanina cadowgayga iyo cadowgiinna sokeeye aad jeclaataan ha ka dhiganina. Tulquuna ilayhim bilmawaddah, idinkoo kalgacal iyo maxabbo gaadhsiinaya oo kula dhaqmaya sokeeye ha ka samaysanina. Waxaydaan sokeeye uga dhigan ileen waa cadowgiinniiye, bal waxay idinku samaynayaan eega. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq. Horta marka ugu horaysa kuwa laydin leeyahay sokeeyaha ka samaysanina waxay ka gaaloobeen xaqii idin yimid, oo diintiinna ma aaminsana, nebigiinna Muxamedana sala allahu calayhi wasalam ma raacsano oo ma rumaysna. Waxay ku darsadeen intaas kumay joogine, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulka iyo idinkaba way idin barabixinayaan oo way idinka saarayaan guryihiinna iyo hoygiinna iyo degaankiinna. Maxay idin barabixinayaan? Ma dembi aad ka gasheen bay idinka goosanayaan? May, an tu'minuu billaahi rabbikum waa cillada sababta la ydin saarayo. Inaad rumayseen allihii rabbigiin ahaa dartii bay idin barabixinayaan ee dembi kale maydaan gelin. Ilaahay wuxuu ina amray inaynaan kuwaa soo dhowaysanoo inaan jeclaan. Waa kow. Wuxuu inoogu xijisiiyey waxa inagu xambaaraya kuwaa inaynu iska fogayno inaan soo dhowaysan, oo waxa ugu horeeya waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq. Maxaa idinka dhexeeya? Xaqii idin yimid waa ka gaaloobeen oo kama garaabayaan. Waxa weliba raacsan xadgudubka iyo dagaalka dulmiga ah, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum.
Waa waxyaabaha inagu xambaaraya ee inoo fududaynaya inaynaan kuwaa soo dhowaysana aynu iska dheerayno. Nin diintaadii diiday oon dan ka lahayn, nin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rumayn waayey oo ka gaaloobay oo weliba aflagaado iyo adyadna ugu daray, nin waxa weeyaan ku barabixinayo oon degaankaaga ku oggolayn, waxaad ku soo dhowaysataaba waa gardarro iyo garaad la'aan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah, aayaddaas intaynaan ka gudbin, Imaamu Shinqiidi fii Adwaa'i Albayaan waxa uu leeyahay: taqdiimu cadaawati illaah, cadaawadda Ilaahay ee gaaladu ay Ilaahay col la yihiin, cadaawadda Alleh soo hormarinta la soo hormariyey waxay astaan iyo daliil u tahay annahu sababu fi lcadaawa, in cadaawadday Alle la galeenay Ilaahay col la yihiin inay sabab u tahay cadaawadda innaka iyo iyagana inoo dhaxaysa. Oo maadaama ay noqdeen cadow Ilaahay, innakana waa cadowgeennii. Sirta horumarinta cadaawadda Alle loo soo hormariyey iyo sababteedu waa taa. Ilan waxaa la yidhi: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Ilaahay waxau yihi: war hooya, ha ka dhiganina aniga cadowgayga kuwa anigoo Allaaha colka ila ah iyo cadowgiinna. Maxaa cadaawadda Alle loo soo hormariyey? Sirta iyo sababta aynu ku kala tagnay gaalo waa taas. Oo weligeen saaxiib isjecel ma noqon kara iyo nasteex ilaa cadaawadday Alla u hayaan ay dhammaato. Taasina ma dhammaanayso ilaa ay Rabbi iyo rasuulkiisa rumeeyaan. Ilaahay baa caddeeyey oo Alla waxa uu yidhi: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billaahi waxdah. Markii laga warramaayey ee Ilaahay inooga warbixiyey Nebi Ibraahim calayhi asalaam iyo intii rumaysay, yacni mowqifkii wanaagsanaa ay qaateen iyo siday gaalo uga beri noqdeen, ee laynagu booriyey inaynu kuwaa ku dayanno, tusaale ka dhiganno, hadalladooda Ilaahay kaga warbixiyey maxaa ka mida inay ku yidhaahdeen gaaladii? Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada. Waxay yidhaahdeen: annakiyo idinka dhexdiinna waxa ka muuqatoo ka daahirtay oo ina dhex taalla cadaawad iyo colaad abadi ah oo daa'im ah. Ilaa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxdah. Haayada iyo gebagabada iyo gunto waa halkaas, ilaa Ilaahay keligii aada rumaysaan, markaasunbaa cadaawaddeenna go'aysaa. Haddaba haddaad isweydiiso gaal goormuu nasteex kuu noqonayaa oo cadaawaddiisu ay go'aysaa, waa idaa aamana billaahi wa rasuulih, waa marka Rabbi iyo rasuulkiisa uu rumeeyo. Inta ka horaysa waa cadow Ilaahay iyo cadowgaagii. Haddaad nasteex ka dhigatana dee waa nin shaydaan raacay uun. Shaydaanku Ilaahay yidhi cadow ka yeesha, nin sokeeye ka dhigtay weeyaan gaal ninka hoosta soo gashaday. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah. Ilaahay waxau yihi kuwaa sokeeye iyo saaxiib ha ka dhiganina ilaa Ilaahay dartii ay u hijroodaan. Haayada iyo halka ay cadaawadoodu ku dhammaanaysaa waa markay Rabbi iyo rasuulkiisa rumeeyaan. Walaalayaal, intaa waxaa ugu filan mu'minku inuu caqiidaystuu yaqiinsado isaga iyo gaal waxay isku yihiin, inay col daahi go-an yihiin xataa yu'mina billaahi wa rasuulih. Hadda markaynu sidaa leenahay, umuurta iyo mucaamalaadka adduunyo gaalo iyo muslim way dhex mari karaan. Gaal waad u shaqayn kartaa, dee waanu kuu shaqayn karaa, mucaamalo adduunyo way idin dhex mari kartaa, laakiin macnaheedu ma aha inuu sokeeyahaagiiyo hood qalbiga ka jeceshahay. Qalbiga adoo ka neceb oo diin ahaan u diidan oon raalli ka ahayn, arrimo adduunya dee wayna dhex mari karaan, siday horeba wakhtigii saxaabada iyo nebigaba ay u dhex mari jireen mucaamalaad adduunye ah. Waa la heshiin karaa, ballama way dhex mari karaan. Laakiin waxaa laga warramayaa in gaalka la jeclaado, sacabka loo tumo, la daba ordo, xaaraanta yacni aan bannaanayn ee Ilaahay noo diidaya waa taas. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh, mu'miniintiiyay, Yahuud iyo nasaaro sokeeye aad jeceshiin iyo saaxiib ha ka dhiganina. Axadka idinka mid ah ee soo dhowaystee kuwaa sokeeye ka dhigtaana iyaga ayuu ka mid yahay, Ilaahayna daalimiinta hanuunin maayo. Waxaa ka horaysa bacduhum awliyaau bacd, iyagaa isxidhiidhiyo isjeceloo barhkooda barhka kale sokeeye u yahay oo walaaga iyo kalgacalku iyaguu ka dhaxeeya ee innaka nafi nooma haya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa wattaquu allaha in kuntum mu'miniin. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: mu'miniintiyay, ha ka yeelanina kuwa diintiinna dheeldheelka ka dhigtiya ciyaar ciyaarta, kuwa diintiinna ku jeesjeesaya, kuwa diintiinna ku xadgudbaya ee dheeldheelka iyo ciyaar ciyaarta iyo jeesjeeska ka dhigtay, ee ah kuwa ahlulkitaabka ee yahuud iyo nasaare iyo gaalada kaleba, kuwaa sokeeye iyo saaxiib aad jeceshihiin ha ka dhiganina, kuwaa ha soo dhowaysanina, hana jeclaanina, hana xidhiidhinina. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa haddaa iimaan leedihiin oo qalbigiinna iimaan ku degay. Waxaa laga fahmayaa min haadihi alaaya ruuxa iimaanku qalbigiisa qooyey, yaqiinta saadiqa ah ku sugan, ma suurowdo qalbigiisa inay ku kulmaan maxabatullaahi wa maxabatu lkaafir. Gaal inuu qalbiga ka jeclaado oo diin la'aantiisa iyo kufrigiisa uu ku dabagaluu ku jeclaado, iyo alluhuu rumeeyey si dhaba inuu u jeclaado, labadaa jacayl qalbi addoon kuma kulmaan. Ilaahay baa taa tilmaamay subxaanah, oo alla waxa uu yidhi: laa tajidu qowma yuuminuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minh. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii hadihi alaaya waxa uu Rabbi ku yidhi: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Nebi Allow, heli maysid, ma suurowdo oo mumkin ma aha inay dhacdo dad Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan, dad mu'miniin oo iimaan leh oo haddana yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah, jeclaanaya Allah iyo rasuulkiisa kuwii nacay ee khilaafee ka hor yimid. Labadaasi laba suurtoobaysa ma aha, arrintaasi waa ma dhacdo midaan dhacayn. Dad mu'miniin dhaba oo haddana uurka ka jeclaanaya kuwa Alle iyo rasuulkiisa ka gaaloobay ka hor yimid. Walow kaanuu aabaa'ahum, kuwaa gaaladee Alle ka hor yimid aabbayaashoodii dhalayba ha noqdaan, ha noqdaan inamadoodii ay dhaleen, ha noqdaan ooriyahoodii iyo aswaajtoodii, ha noqdaan xigtadoodii iyo qaraabadoodii dad ugu xigtayba ha noqdaan. Suurtagal ma aha inay jeclaadaan mar hadday Alle iyo rasuulkiisa kuwaasi ka hor yimaadeen. Ilaahay waxau uhi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minh. Mu'miniintaa dhabtee lasoo tilmaamay waa kuwa qalbigooda Ilaahay iimaanka ku qoray, uu ku sugay, nasri iyo guulna uu ku xoojiyey, uu ugu gargaaray. Imaamu Shinqiidi waxa uu leeyahay xowla hadihi alaaya: aayaddani waa khabarun bimacna annahyi, waalkhabaru ablagu min annahyi. Laa tajidu waa jumlo khabari ah, maaha nahyi, oo waxaa la yidhi laa tajidu, heli maysid, waa asluub khabari ah oo laga warramaayo. Wuxuu yidhi waxaana loo jeedaa nahyi iyo diidmo oo arrintaasi yaanay dhicin oo yaan la helin weeyaan macnaheedu. Waxaa la yidhaha waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan. Luqada lafdiga waa ka khabari, macnahana waa ka inshaa'i iyo wax la curinayo nahyi ah oo la leeyahay war sidaa ha yeelina oo ha samaynina. Khabarkuna isagaa ka xeel dheer khabarka nahyiga looga jeedaa. Si toosa nahyiga in qofka loogu jeediyo waxaa ka ablaqsan oo ka xeel dheer siiqada khabariga ah ee bimacna nahyi ah, waayo waxaa la tilmaamayaa arrintaasi wax suurtagalaba inaanay ahayn oy mustaxiil tahay, marnaba aan dhacayn, ma suurtogelaysa weeyaan macnaha iyo muraadku.
Qalbi addoon inay ku kulmaan jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylka gaalka, labadaasi marnaba ku kulmi maayaan. Waxaa laga gaadhay ghaayada iyo gunta iyo gebagabada. Xataa hadduu kaasi yahay kii dhalay, xataa hadduu yahay kuu dhalay, xataa hadduu yahay kii la dhashay, xataa hadday tahay tii u dhaxday, marnaba suurtogeli mayso inuu qofku jeclaado, maadaama uu yahay mu'minun billaahi wa rasuulih, kanna uu noqday kaafirun billaahi wa rasuulih. Walaalayaal, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulih waidaa laquukum qaaluu aamanna waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur. Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay, laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, ha ka yeelanina saaxiib hoosaad iyo xog hayn iyo kuwa aad soo dhowaysataan oo sirta muslimiinta iyo amuurtiinna aad ku aamintaan ha ka dhiganina kuwa aan idinka ahayn oo gaalo ah. Min duunikum, Jalaaleynku waxa u leey ay min hayrikum, kuwa aan idinka ahayn oo gaalo ah saaxiib hoosaad iyo sokeeye iyo xog hayn aad ku aamintaan arrimihiinna iyo waxa weeyaan danihiinna ha ka dhiganina. Waayo laa ya'luunakum khabaala, kuwaasi idinka gaabin maayaan oo teella idin dhigan maayaan oo marnaba ka gaabin maayaan fasaadkiinna iyo fitna inay dhexdiinna dhigaan. Ilaahay bal siduu uga warramaya eeg: wadduu maa canidtum, waxay jeclaanayaan mashaqadiinna iyo dhibtiinnay jecel yihiin. Wadduu maa canidtum, mashaqadiinna iyo dhibaatadiinna ayaa ay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, colaadda iyo nacaybku afkoodu ka soo muuqday, way qarsan kari waayeenoo nacaybkiinna afkooda ka soo baxay oo ka soo daadanaya. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxase laabtoodu ay qarinaysaa ka weyn waxa afkooda ka soo baxay. Ilaahay waxau ihi: qad bayannaa lakum alaayaat, dhab ahaan baanu aayaadka idinku caddaynay oo cayn walba waanu idinku dhignay, in kuntum tacqiluun, haddaa wax kala garanaysaan oo garasho iyo garaad leedihiin. Bal u fiirsa sida Ilaahay uga warramayo gaalada, waayo dee waa addoommadiisu abuuro, isagaa og oo arkaya. Waxa Rabbi uu yidhi: haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, way idinkaa mu'miniintiyey, idinkaa jecel, iyagu se idinma jecla. Maanta muslimiintu gaalada kuwa daba ordaya gacmaha hoos dhiganaya miyaanay ahayn? Gaalna dan iyo muraatoona kama leh, wuu ihaanaysanaya oo wuu dulaynayaa kuwa hoos fadhiya. Ilaahay waxau ihi: haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, way idinkaa waa jeceshihiin, iyagu se idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, idinku kutubtoo dhan waa rumaynaysaan. Oo caqiidada mu'miniinta waxaa ka mid ah inaanay kala saarin rusushuu Rabbi soo diray iyo kutubtuu ku soo dejiyey, oo dhammaantood ay wada rumeeyaan. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Ciise iyo Muuse iyo nebi kastoo Rabbi soo diray waynu rumaysannahay innaku. Kitaab kastoo Rabbi soo dejiye, Towraad iyo Injiil iyo kuwii kaleba, waynu rumaysannahay. Laakiin rumayntaynu rumaynay macnaheedu ma aha maanta in lagu camal fali karo, waayo maalintuu Nebi Moxamed Ilaahay soo saaree Furqaan lagu soo dejiyey ayaa kutubihii horeo dhan camalfalkooda la laalo, la nasakhay oo uu joogsaday. Nebi Moxamed dabadiina kitaabkiisa ku aan ahayn laguma camalfali karo. Wax kale qofka la yimaadaana waa kufri iyo gaalnimo. Iyadoon lagu camalfali karayn maanta kutubihii hore ayaynu haddana aaminsannahoo rumaysannahay rasuul waluu Rabbi soo diray xaq inuu ahaa, kitaab walow uu soo dejiyena xaq inuu ahaa. Kuwa maanta sheeganaya inay kutubihii hore raacsan yihiin, ay rumaysan yihiin ahlu kitaabku, waa beentood. Waayo hadday rumayn lahaayeen dhab ahaan Nebi Moxamed bay raaci lahaayeen oo kamay baydheen dariiqiis.
Wallaahi low kaana akhii Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Nebigu waa kii lahaa markuu xaashi Towraad intuu Cumar binu Khadaab ku arkay uu ka cadhooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa kii lahaa: wallaahi walaalkay Nebi Muuse oo kii lagu soo dejiyey maanta hadduu joogi lahaa umay bannaanaateen anoo Nebi Moxameda inuu raaco i dabagala mooye wax kale. Nebi Ciisihii Injiil lagu soo dejiyena aakhiru zamaanka marka uu soo dego ku xukumi maayo Injiil dadka oo ku kala saari maayo. Waxa uu ku xukumayaa waa shariicadii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey ee Furqaan, waayo dee sharaa'icdii hore oo dhan waa mansuukh. Aakhiru zamaanka Ciise markuu soo dego Qur'aankaasuu dadka ku kala xukumaya. Walaalayaal, Ilaahay markaa waxau yihi: watu'minuuna bilkitaabi kullih. Mu'miniintiiyay, idinku kitaab walba waa rumaynaysaan halkay iyagu ka beeninayaan xaqa, oo waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq, waa ku Rabbi yidhi. Ilaahay waxau yidhi: waidaa laquukum qaaluu aamanna. Markay idinla kulmaan afka baarkiisa mu'miniin baanu nahay idinka odhanayaan. Waa kuwa munaafiqiinta ah ee kufri calooleedka qaba, uurka kufriga ku haysta, afka baarkiisana islaamka ka sheeganaya. Alla waxa uu yidhi: waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd. Markay isu gaar noqdaan ee iyagu isla cidloobaan kuwa gaaladihi, farada caaradooday ciil daraaddii idiin qaniinayaan, ciilkiiyo cadhaday idiin qabaan farahay qaniinayaan caaradooda. Qul muutuu bikaydikum. Waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, kuwaa waxaad ku tidhaahdaa ciilkiina iyo cadhadiinna ku dhinta, xaqaa sarraynaya oo diintaa baaqi noqonaysa ee cadhadiinna ku dhinta. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahayna wuxuu xogogaal yuhuu og yahay waxay laabuhu u saaxiib yihiin, waxa qalbiga ku qarsoon, waxaad uurka ku haysataan Ilaahay way u qeexantao kama qarsoona. Walaalayaal, haadihi alaayaat, ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Wallaahi aayaadkaynu akhrinay waano iyo wacdi way ugu filan tahay qof qalbigiisu nool yahay oo Rabbi iyo rasuulkiisa rumeeyey. Way ugu filan tahay iimaan iyo yaqiin qofka Ilaahay rumeeye dhab ahaan. Ilaahay inooma qarin, wuu inoo qeexo, waa inoo caddeeye gaal wuxuu yahay, innakaase laynoogu taaglaayahay war warka Ilaahay qaata oo warka dadka kale iskaga taga. Kuwa idiin macaanaynaya ee idiin qurxinaya waa walaaladiin, waa saaxiibadiin, waa been, waa cadowgiinnii. Ilaahay abuuraa yidhi: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Sideed u odhanaysaa markaa waa saaxiibkay? Sideed u odhanaysaa waa walaalkay? Kala saar mucaamalaadka iyo dhaqanka adduunyada iyo diinta iyo maxabada qalbiga, waa inaad kala saarto. Gaalku mar walba waa cadow oo cadaawadiisu ma dhammaanaysa ilaa Rabbi iyo rasuulkiisa uu rumeeyo. Laakiin wixii mucaamalaad kale adduunyada muslimiin iyo gaalo dhex maraya dee waa gaaro, taasi waa arrimo adduunyo. Laakiin diintu gorgortan ma leh, diintu muran iyo dood ma leh, diinta arrinkeedu waa cad yahay. Diin markay noqoto meel dhexoo lagu kulmayaa ma jiro. Ama waa gaal aad beri ka noqonayso, ama diintuu soo geliyo walaalkaabuu ku noqon islaamka iyo iimaannimada. Laakiin meel dhexoo lagu walaaloobo oo diimuhu ku saaxiibaan wax jira maaha, diinna shuqul iyo raad kuma leh. Waayo haddii gaal meelunaynu ku walaaloobayno, Ilahay iyo rasuulkiisa aynoo sheegi lahaa, Allaha abuura aynoo sheegi lahaa, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa inooga warrami lahaa. Aakhiru zamaan baynu joognaa iyo wakhti dhibaato badan ee warka Ilaahay iyo warka rasuulku ha ku deeqo. Kaasaa kaafi kugoo kugu filan haddii iimaankaagu run yahay. Haddiise kaasi ku kaafi waayood wax kala daydaydo, naarta jahanama markaa ku kaafi. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulku waa cadyaho, caad ma saara, laakiin dadkaa loo taagi laayahay. Fa ayna tadhabuun? Xaggee u socotaana waa tegaysaa. Ruuxa muuminka ah waxa kaafi oo ku filan maa akhbara bihi illaahu warasuuluh, waxa kitaabkiiyo sunnada ku sugan ayaa ku filan qofka iimaanka leh. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay ila an tattaquu minhum tuqaah. Ilaahay waxau ihi subxaanah: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Kuwa mu'miniinta ahi yay gaalada sokeeye ka dhigan mu'miniinta sokadood. Intay mu'miniintii iska durkiyaan, gaal yaanay saaxiib ay hoosta soo gashadaan ka dhigan.
Yaanay gaalka ka dhigan miday jecel yihiin oy laabta gashadaan, iyagoo walaalkooda mu'minka a durkinaya oo aan soo dhowaynayn. Waman yafcal dalik, ruuxa sidaa sameeya ee gaal soo dhowaysta mu'minkiina fogeeya, falaysa min Allaahi fii shay, Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, waxba yahay baa lagu tilmaamay. Falaysa min Allaahi fii shay. Waxa qiima iyo qadar lagu helaa, waxa cizi iyo sharaf lagu gaadhaa Ilaahay agtiisa in Ilaahay la ateeco, diintiisa lagu toosnaado. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Cizi iyo sharaf qofkii doonayo, cizi oo dhammi Rabbi u sugnaaday, meel kale kuma sugna. Xikmaddu waa tii lahayd: man yurid alciza falyutic alcasiiz. Cize iyo sharaf ruuxa doonow, Allaha casiiska ee cizadu gacanta ugu jirta ateec, isagaa ku cizayn. Haddii kale waa dulloobi oo dembigu darajo iyo cizi ma leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Allah baa ciziga iska leh iyo rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo inta rumaysee raacday ee dariiqa diinta cagta saartay, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Waxay u durbaantumanayaan dulliga iyo xumaha, oo iyagu xaqiiqada cizigu halkuu ku jiro way isdiidsiinayaan oo garan maayaan. Walaalayaal, Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamay ruuxa gaalo ka doortay iimaankii iyo mu'miniintii, falaysa min Allaahi fii shay. Walow ha ku xisaabsanaado muslimiintu, ha ku dhex jiro, muuqooda iyo magacooda iyo midabkooda ha yeesho, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, waa waxba yahay. Rabbi baa taa tilmaamay. Gaal ha ku diin waayin, gaal ha ku dulloobin, ha isku seegina gaal Ilaahay ku abuuray iyo nebigii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ee raxmadda ahaa ee Ilaahay adduunkao dhan u soo diray iyo sharafta iyo ciziga diintaada ha ku waayin gaal xun oo dulli ah oo Alla ku tilmaamay nijaas, inama almushrikuuna najas, oo lagu tilmaamay xoola, in hum ilaa kal ancaam. Kaa darajo ha ka doonin ee diintaada ka doon. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah, waxaa laga soo reebay inaad ka baqataan baqasho mooyaane. Waxay culimmadu ku fasireen qofkaa dee gaalkii ku hoos noole ee laga xooga iyo cududa roon yahay naftiisa u baqa, isagoo uurkiiyo qalbiga ka nacaya kaafirka, afka baarkiisa hadal macaan hadduu kagala hadlo oo uu mujaamaleeyo oo ka'annamaa inuu waafaqsan yaho kale u muujiyo, waa afka baarkiisa, laakiin uurka ma aha. Waxaa loo banneeyey qofka naftiisa iyo sharafkiisa iyo dhiiggiisa ku dhowraya ee nafta u baqa, ilaa an tattaquu minhum tuqaah, waa min tarafi lisaan, inuu afka baarkiisa uga muujiyo muwaafaqo. Waxa weeyaan hadduu ammaano isagoo ka baqanaya afka baarkiisa, waxa weeyaan waa min baabi daruura, waa xaaladda daruurada markuu ku jira iyo cabsida iyo baqashada, oo dee baktiga xaaraantaaba waxaa laynoogu baneeyey daruuro markay naftu ina qabato. Laakiin dadkeennaa muslimiinta ee ammaanka iyo amniga iyo nabadgelyada waddankoodii ku jooga een cidina xoog iyo khasab ku haysan, haddana inaad halkaa uga sacaba iyo durbaana tumato, dee taasi cudurdaar ma leh, wax cudurdaara ma leh, cuquubo iyo cadaab baanad ku mudanaysaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbaddeenna. Gaal Ilaahay baa tilmaamay wuxuu yahay, halka uu inaga joogana Ilaahay baa inooga warbixiyey. Warkaa Ilaahay aynu qaadanno, isagaynu sharaf iyo ciziba ku heli doonnaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Jumcada dambena waxaynu ka warrami doonnaa haddii gaal uu yahay cadowgaaga aad fogeynayso, sokeeyahaagaad jeclaanaysaa waa ayo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.